Ilaahay inooma baahna, innagaa u baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada aynu caabudno, soonkaynu soonno, xajkaynu la nimaadno, hoggaansanaanta aynu hoggaansanaano, magac aanu lahayn uma kordhinayso, maamuus aanu lahayn uma kordhinayso. Ilaahay qani buu inaga yahay. Ilaahay waa mabaahde, innagaa u baahan jalla jalaaluhu. Saasuu isku weyneeyey nala hadla, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid, in yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Idinkaa Ilaahay u baahan, isagu idinma baahna. Hadduu doono wuu idin rogi, dad kaloo cibaadaysta ayuu la iman doonaa. Yaa ayuhdadow, Ilaahay caabuda, cibaadadu Ilaahay u qalma caabuda, oo keli maxatolo uga yeela oo khaas ha idiin ahaato. Saasuu Ilaahayna amrayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadaasoo laba ah, mid la arkaya, mid qarsoon. Taa la arkaya waa taa aynu iskugu imaanayno, waa salaadihii, waa soonkii, waa zakadii, waa xajkii, waa qur'aankii, waa dikrigii, waa sadaqadii, waa cibaado muuqataa la yidhahda, aadamahoo dhan baa arkahaya. Cibaado kalaa jirta oo qarsoon, cidina aanay arkaynin, Ilaahay keligiibaa arkaya. Waa cibaadatulqalbi, waa qalbigaagu sida uu yahay. Malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah ma arko uurkaaga waxa ku jira. Shaydaan, shayaadiinta waaweyna ma fasahaadin karaan qalbigaaga waxa ku jira. Taasi adiga Ilaahay bay idinka dhaxaysaa, waana ta yowmalqiyaamo lagu badbaadayo. Ta la arkayo keliya ma aha. Ta lagu badbaadayo yowmalqiyaamaha waxa weeye waa qalbigaaga iyo uurkaaga iyo waxaan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaa yahay. Qalbigeena daahir han ka dhiganno, uurkeena daahir han ka dhiganno, dad walaalo isjecla han noqono, Ilaahay han u jeesano subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay aan badino. Aqulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu innahu huwa algafuuru raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wasubxaana Allahi bukrata wa asiila.